Ugu dambayn dhammaantood waa xor, caawana guryahooda ayay u hoyo doonaan.
Xukunkii ayaa haddaba la iibsaday, waxaana xoriyadoodii hadda idinla hadlaya xabsiga dhexe laga soo daayay intooda badan. Qaar yaraa ku haray, kuwaasna process ayaa u socda. Haddaba yaa suurageliyey? Waxaa la sheegay in calaa qofkiiba oo gabdhaha ka mid ah.
Sida hordhaca muuqaalkeen aad ku daawateen, waxaa la soo daayey gabdhihii xirnaa ee 6da bilood lagu xakumay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana gabdhahaas xukuntay. Gabdhihii waa la soo daayey, gabar walba ciddeeda, reerkeeda iyo qabiilkeeda ayaa soo deystay. Laakiin warkan aad aragtaan ee halkan saaran waxaa soo qoray Cali Aadan Muumin. Hal mar ayaa waagu baryey markii gabdhihii guryahooda ay tageen, waxaana uu leeyahay xabsiga gabdhihii oo dhan waxaa ka daayey Liibaan Shuluq oo ah musharax mid ka mid a musharaxiinta madaxweynaha ee Galmudug. Waa kuma Liibaan Shuluq? Muxuu rabaa? Muxuu qabtaa? Run miyaa in dhammaan lacagtii uu ka dhiibay Cali Guudlaawe, in gabdhaha qaar lacagta uu ka dhiibay? Maxaa ka jiro? Sidoo kale Qoorqoor ayaa laleeyahay lacagti waa uu dhiibay isna. Arrimahaas oo dhan maxaa ka jira? Xogtan la baahiyey iyo wararka la xiriiray been abuurka hadda soo ifbaxay ee baraha bulshada qabsaday ayaan saaxiibayaal si caadi idinkula wadaagi doonaa iyo xooga dheeraada. Muuqaalka intaan barnaamijkeena guda gelin, like saar, like-taadu waa muhiim oo muuqaalka ayay dhiirigelinaysaa ama in meel dheer uu gaaro muuqaalka ayay sabab u noqonaysaa. Barnaamijkeena gudagelina, wixii aragtay qaybta hoose commentiga ayaad inoogu reebi kartaan. Sidaad u aragtaa in maanta gabdha xabsi laga daayo la isku qabsado oo nin uu sheegto ama been abuur laga sameeyo? Haddaba gabdhihii waa la soo daayay, maanta bannaankay joogaan, guryahooda ayaa dib loo celiyey ama reerahooda ayay dib ula kulmeen. Waxaana hadda mar qura laga war helay in qoraalkan uu qoray Cali Aadan Muumin uu xasrad mar kale abuuray. Qoraalkan Cali Aadan waxa uu ku leeyahay lacagtii gabdhihii oo dhan labada qabiil Habargidir Abgaal waxaa dhiibay ninka la yidhahdo Liibaan Shuluq. Liibaan waa musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee Galmudug, waa siyaasi, waa nin dhaqaale haysta, laakiin sheekadu siduu Cal u qora ma aha. Hadda daninta waxaad ka aragtaan qoraal uu qoray Xuseen Cabdulle. Waxa uu leeyahay maanta musharaxiintu sidaan ay been u sheegayaan ee Galmudug, beri haddii xilka ay qabtaan sidaan ay been u sheegi doonaan. Macnaha hadalka muhiimadiisa waxaa waaye in lacagtan uusan dhiibin Liibaan, gabar walba reerkeeda ayaa ka dhiibta lacagta. Gabdhaha ama saddex gabdhood oo isku reer ah waxaa ka dhiibay reerkooda, si la mid ah tiimka kalena qof walba reerkooda ayaa u istaagay oo lacagtan ka bixiyey. Taasi beddelkeeda markii gabdhihii la soo daayay oo reerihii ay la kulmeen oo iska marxabeynayaan oo reer walba lacagtii ka baxday uu ogyahay ayay qoraalkan soo qoreen. Waxaana la sheegay in olole doorasho loogu sameynayo Liibaan. Xilligan waxa uu ku jiraa, ama Liibaan Shuluq waxa uu ku jiraa xilligan olole doorasho adag. Waxa uu la tartamayaa Qoorqoor iyo Mahad Salaad iyo tiim kale, waxaana uu rabaa in olole uu ku sameeyo lacag uusan dhiibin ama gabdho uusan lacag ka dhiibin. Marka sidaas darteed Cali Aadan ayuu soo dhex maray. Cali Aadan ayaa qoraalkan soo qoray, laakiin ma uusan u sameeyin wax wanaagsan, waxa uu sameeyey dhibaato, sababtoo ah reerihii oo dhan been abuurkan ayay arkeen iyo waxaan halkan lagu qoray. Liibaanku waxa uu raalli ka yahay weye, sababtoo wuxuusan raalli ka ahayn ma uusan qoray. Cali Xuseen ayaa u jawaabay, u sheegay runta iyo sidoo kale waxa ay tahay in gabar walba reerkeedii uu daystay oo ay lacaguhu bixiyeen. Waxaan eegaynaa reactiono badan ayaa laga bixiyey. Kani waa Cabdullaahi Daacad, waa nin caana oo baraha bulshada caanka ah. Waxa uu baahiyey xogo aan horey loo ogeyn oo ku aadan dhacdadan iyo waxa sababay. Waxa uu ka hadlaya arrimo badan. Tartiib aan u dhegeysano, si fiican aan u dhuuxno waxa uu ka hadlay iyo sidoo kale waxyaabaha cajiibka ah ee aad kala kulmi doontid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna oo aan idinkugu soo gudbin doono xogihii ugu dambeeyey gabdhihii tigtoogarada ahaa ee dhowaan xabsiga lagu xukumay oo ugu dambeyn xabsiga laga soo daayey. Laakiin su-aalo badan iyo dood badan ayaa waxay ka taagan tahay lacagta xabsiga looga soo daayey yaa dhiibay? Maxaase ka jira wararka sheegaya in gabdhaha dhammaantood lacagta lagu soo daayey uu bixiyey Liibaan Shuluq oo ah siyaasi ka soo jeeda Galmudug, sidoo kalena ah musharax u taagan xilka madaxweynaha, sidoo kalena ahaa ninkii ugu hadalhaynta badnaa ama aadka loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey markii ay soo shaacbaxday hubkii Caabuduwaaq dadkii joogay ay gacanta ku dhigeen, ay la waroogeen, lagu eedeeyey inuu hubkaas dadkii wax ku lahaa ka mid ahaa. Inkasta oo arrintaas ilaa ay hadda aan la caddayn oo doodo badan oo baraha bulshada lagu baahiyey siyaasiyiin qaar ay sheegayeen. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo faahfaahsan oo xaqiiqooyin cusub aan idinkugu hayo, oo ah lacagta gabdhaha reer Galmudug oo keliya inuu bixiyey, laakiin la dhahay lacagtii oo dhan Liibaan Shuluqaa bixiyey. Xogtaas oo update ah ayaan rabaa daawadayaal inaan idinla wadaago. Marka hore soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka si uu meel dheer u gaaro dhammaantiinba hal mar inaad like-ta inoo saartaan. Qof kasta oo uu muuqaalka soo gaaro waxaan leeyahay like-taada muuqaalka ayay noo qurxinaysaa. 700, 800, 1000, 2000 oo like markaa ku dhufataan, muuqaalku wuxuu noqonayaa wallahi ilahi muuqaal qurux badan. Waa muuqaalada aan ku qanca macnaha. Soo dhawaada. Marka Xaqiiqooyinkaasa isla fiirin doonaa iyo wararka meelaha lagu qoray iyo sida ay qaarkood xaqiiqada uga fog yihiin. Fiiriya meeshaan, wariye Cali Aadan wuxuu leeyahay, isagoo uu ololeynaya ninka musharaxa, wuxuu leeyahay musharax madaxweyne Liibaan Shuluq ayaa xabsiga kasii daayay, uu leeyahay, gabdho Habargidir iyo Abgaal ah oo dhowaan xabsi lagu xukumay, isaga oo weliba dhammaanba ninkan inuu bixiyey ay qayb ka tahay. Laakiin arrintaas waxa ay noqonaysaa mid been ah. Ninkan siyaasiga ah waa bixiyey gabdho lacag, waa ka bixiyey, laakiin gabdhaha Liibaan Shuluq uu lacagta ka bixiyey waa gabdhaha keli ah ee Galmudug kasoo jeeda. Gabdhihii kale ee beelaha kale kasoo jeeda, gaar ahaan Abgaal, waxaa bixiyey rag gabdhahaas la dhashay oo walaalahood ah. Rag walaalahood ah ayaa jeebkooda u furay, iyaga ayaana bixiyey. Marka dadkii walaalahood ahaa lacagtii ay bixiyeen ma ahan in lagu ololeeyo oo nin siyaasi ah uu dhaho oo xil raba labada gabdhood ama labada beelba gabdhahooda anaa lacagta ka dhiibay. Waa midda dabcan dad badan oo Soomaaliyeed ay aada uga xumaadeen, doodana ay ka dhalatay. Bal waxaan rabaa, daawadayaal, inaad ila daawataan muuqaal cusub oo ku saabsan qaabka gabdhaha dareenkooda uu ahaa marka xabsiga laga soo daynayo dareenkooda. Bal maadaama ay in muddo ah xorriyadda ka maqnayd oo in muddo ah ay ahaayeen dad aan xor ahayn, bal dareenkooda siduu ahaa, bal ila daawo.
Ay gabarteyda.
Wallaahi Bilaal Bulshaawi halkan ina waxataa maanta.
Ninka keliya aa naga caajisin intaa xirneen, abaal badanaa ku weenaa.
Kuma ilaawi doono madaxweynaha mustaqbalka.
Adila lagu daaranaa.
Guuleysta. Haye Nashaad.
Bulshaawi.
Haye.
Kaliye waa ku wataa.
Maxaa leedahay?
Halka madaxweynaha oo daacadda Xasan Maxamed ka madaxweyneysanaa
Madaxweynaha noolaada.
Adigana noolow niyo, wallahi ma naga caajisin, noolow.
Abaalkaa waxaa ku guda mahaayo.
Guuleysta. Aniga waa isku leenahay nabadgala, insha Allah waxaas dambe aynu soo laabanin.
Maya, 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 maya.
Waddanka ayaa iska leh.
Warniyo Soomaaliya iskale, midaana asluuba iskale.
Asluubta iskale. Guuleysta.
Ugu dambayn dhammaantood waa xor, caawana guryahooda ayay u hoyo doonaan. Maalmaha soo socdana si toosa u wada sheekaysan doonta haddoo Alla idmo. Gabdhihii waa la soo daayay, sifa sharciya ayayna kusoo baxeen oo u ogolaanaya dastuurka dalka iyo shuruucdii lagu xukumay iyaga laftirkooda. Qofka wuxuu xaq u leeyahay in xukumada noocaana oo kale ah inuu iibsan karo. Marka waana iibsadeen iyagana, intaasaa waxay ugu filan tahay wacyigelin iyo kuwaana qaadasho. Waxaan rajaynayaa insha Allah dadka daawadayaashooda ah inay kuwaana qaadan doonaan waxyaabaha noocaan oo kale, inayna mar damba nagu soo laabanin. Waxaan u rajaynayaa nolol qurux badan, wanaag iyo cimri dheer oo cibaado leh hadduu Alla idmo insha Allah. Waxaan u mahad celinaynaa sharci yaqaanada, waxaan u mahad celinaynaa maxkamadda, waxaan u mahad celinaynaa xabsigii ee sida nabadda ah ee quruxda badan loogu adeegayay ee ugu jireen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay muwaadinnimo ay dareemeen, inay dadnimo dareemeen, inay deegaankooda dhammaantood oo ka wada dhexeeya ay dareemeen. Waan rajaynaya insha Allah inay dhammaantood guulaystaan. Waa mahadsantiin.
Horta waxaa alxamdulilah ah gabdhaheenna horta waa la soo daayay. Tiktokerada ahaa ee markasta dadka madadaali jiray ee ay dadka jeclaayeen, muhiimadda horta waa la soo daayay. Laakiin daysmadooda kadib waxaa dood ka taagan tahay yaa soo daayey lacagtii lagu xukumay ee xabsiga inay gadan karaan ah ayaa dhiibay. Qoraalkan aad aragtaan ayaa lagu baahiyey Facebook, gaar ahaan waxaa soo dhigay weriye Cali Aadan Muumin. Wuxuu leeyahay lacagta waxaa dhiibay nin musharax ah oo Galmudug ah. Heer marka hadda waxay maraya arrintii in lagu ololeeyo oo hebela lacagta dhiibay, weliba aysan jirin. Gabdhahan xaqiiqada aniga aan idin haya waxay tahay gabdhahan in dhammaantood gabar kasta uu lacagta ka dhiibay ehelkeeda, wiil iyo gabar wixii la dhashayba ehelkeeda ay lacagta ka dhiibeen, walaalaheed ay dhiibeen, dadkii garabka u ahaa, dadkii maanta ay u qeyshan lahayd ee ay dhihi lahayd meeshaasay wax iga marayaan, dadkii garabka u ahaaya gabar kasta horta lacagta ka dhiibay. Waxyaabaha yaabka badan ee arrintan qoraalka marka arkay igu soo dhacay waxaa kamid ah arrintan markii ay dhacday kadib anigoo yaaban oo isleeyahay maxay tahay arrintan lagu ololeynayo, ololada meesha may gaartay. Weriye Xuseen Cabdulle qoraalkanuu soo dhigay oo uu leeyahay waxay maraya in lagu ololeeyo lacag gabdho eheladooda iyo qoysaskooda lacag ay ka dhiibeen, in lagu ololeeyo oo la dhaho musharax hebela lacagta dhiibay. Runtii wuxuu leeyahay saas hadda beenta loo sheegay musharax hadhowna been idinkugu sheegi doonaa. Waa runtii waxa xaqiiqada ah ee aan qariska mudnayn in la sheega ay tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta saartaan. Kan waa kii xaqa ahaa, macnaha ee in like la saaro, la share gareeyo xaqa u lahaa, sababtoo ah.
Xaqiiqaan rabnaa inaan banaanka keenno. Gabdhaheenna walaalaha ah kalema jeclin midba midda kale, laakiin anaga waxaan diidanahay in lagu ololeeyo nin xil rabo oo ololeyn ah inuu hadda been dadka ugu sheego. Beenuu ku ololeynaya, macnaha waxba kama jiraan, been caadi oo cadow hadda ku ololeynaya, macnaha kaarkuu hadda ku xoqonayaa, anaa wixii dhan ka wada dhiibay. War lacagta dadka kale ay dhiibeen, gabdhihii eheladooda EVC lacag teleefonkoodii ka baxday ayada macnaha yaa dhiibay? Marka jidka may ka baxday, biska dhuntay. Waxyaabaha runtii aadkii aadka loola yaabo ee yaabka badan ayay noqotay. Ilaa iyo hadda dadkii dhan saasay indhaha ugu hayeen, waxay leeyihiin maxaa see wax u jiraan. Weliba xataa Galmudug naftirkeeda in ninkan siyaasiga ah uu isaga keliya dhiibaaba shaki ku jiraa. Macnaha waxaa leeyahay qaar, dadka qaar waxay leeyihiin Qoorqooraa dhiibay qayb ka mid ah oo gabdhaha qaar dhiibay. Laakiin xaqiiqada aan idin haya waxay tahay dhammaan gabdhaha xukunka lagu xukumay ee xukunkooda inay gada karaan lagu sii xukumay ee loo fududeeyey, lacagtaas gabar kasta waxaa ka dhiibay ehelkeeda. Masii qaadqaadaya hebel iyo hebel iyo hebel ma dhahaya. Yacni gabdhahaas waxaa lacagta ka dhiibay dadka ehladooda ahaa. Laakiin aniga waxaan aad ula yaabanaha waxay tahay nin siyaasi ah ee raba hadda inuu saan ku ololeeyo ee dad usoo dhiibayo war aan waxba ka jirin, haddii maamul dad lagu aamino, see hadhuu run ugu sheegi rabaa? Ama Qoorqoor ha dhiibo ama nin kale ha dhiibo, laakiin doodda waxay ka taagan tahay qoraalkan oo ah gabdhihii dhammaaban halkaan inaa dhiibay meeshase baasha maraya. Macnaha ani gabdhaha in la soo daayo waa ku faraxsanahay, laakiin midda aan diidanaha maanta waxay tahay gabdha qaarkood aan ka warqabo, maxaa la lacagtooda meeshay martay, qaabka loo bixiyey. Yah meesha waxaan ku arkoyaa nin hebel aa dhiibay. Baasha ma la isku ciyaaraya? Marka ma la isku ciyaaraya? Baasha la isku ciyaara caadi waa. Macnaha haddii in la isku ciyaaro aa rabtiin, noo soo sheega. Marka annaga dhan waa wada ciyaaraynaa, hala ciyaaro halas macnaha, ama xataa nolosheega baashan lagu ololey rabo, anaga waa ogolnahay. Markaas olola hadday timaado, in nagula ololey raba hadday timaado, waa ogolnahay. Laakiin midda la diidan yahay suurtagalka ahayn xilligan waxay tahay lacagtaas gabdhahaas lagu soo daayey gabar kasta waxaa ka dhiibay ehelkeeda. Xaqiiqada rasmiga ah rabaa inaan idiin sheego oo ah lacagta gabdhahaas lagu soo daayey, gabar kasta lacagta lagu soo daayey ehelkeeda ka dhiibay, wax uu nin siyaasiyi dhiibay ma jirto. Anaa runta idiin sheegayo, runta xaqiiqada ah ee aad rabtaan inaa ogaataanna taas waaye. Nin wariye Xuseen Cabdulle qoraalkan uu soo dhigay wuxuu leeyahay nin hadda gabdho la soo daayay ku ololeynayo lacag uusan dhiibin ee dadka been u sheegayo, haddii xil hogaamiye maamul ama dowlad loo dhiibo, hadhow see loo aamini doonaa? Waa runtii waxyaabaha yaabka badan. Xataa ninka siyaasiga arrimahan oo kale ceebay ku tahay, fadeexaday ku tahay. Laakiin Soomaaliya dadku waxay u arkaan olole, ololaha doorashada ay qayb ka tahay macnaha. Laakiin xaqiiqooyinka noocaana runtii aaday ceeb u tahay. Gabdhaheenna waa ku faraxsanahay in la soo daayo, sidoo kalena ay hadda bulshadoodii dib ugu soo laabteen. Runtii ayaga dad iska dhibanoo xorriyaddii ka maqan tahay oo aan hadli karin oo markay taleefonka kaala hadlayaan xitaa iska adag tahay ahaayeen. Laakiin ugu dambeyn alxamdulilah inay dadkoodii soo dhex galaan. Runtii ayagana intaas maalin ay xabsiga ku jireen ma dhiman, waxay u noqotay waayo aragnimo, wax cusub oo ay gabdhaha kale ayaga camala aysan arkin ay arkeen, waayo aragnimo u kororta. Marka waxaasna wax qoranay ahaayeen in qofkan dood inta la galo xabsiga la isku xukumo, maxkamad ay wax xukunto, wax qoranay ahaayeen, waxba lagama bedeli karin. Laakiin arrinta hadda lala yaabaa waxay tahay gabdhihii marka la soo daayay kadib olole inay ka bilaabatay, anaa soo daayey, anaa soo daayey. War lacagta dadkan gabdhahan ehladooda ay dhiibteen yaa bixiyey? Macnaha intee ka baxda lacagtaas?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa hadda xabsiga dhexe ee Xamar ku yaala asluubta laga sii daayey gabdhihii tigtogleyda ahaa ee maalin ka hor maxkamaddu ay 6 bil ku xukuntay. Xukunkaas dabcan horay qayb ka mid ay usoo qaatay, saas ayaa hadda la sheegayaa, ma fahmi karno. Waxaase la sheegay inay iibsadeen inta u hartay. Waxaa u hartay qiyaastii 2 bilood wax ku siman muddadii ay ku jireen xabsi marka loo tusaale qaato. Waxaana la iibsan karaa inta badan xukunada qaar sida maxkamaddu sheegtaba. Xukunkii ayaa haddaba la iibsaday, waxaana xorriyadoodii hadda idinla hadlaya xabsiga dhexe laga soo daayay intooda badan. Qaar yaraa ku haray, kuwaasna process ayaa u socda. Haddaba yaa suurageliyey? Waxaa la sheegay in calaa qofkiiba oo gabdhaha ka mid ah loogu gaday muddada xabsiga u hartay $2,750, $2,750, waana la kala qaybsaday. Gabdhaha waxaa loo kala qaaday markii horeba arrimo qabiila loo xiray, sidiyaa loo kala qaatay. Haddana annagaale iyo unugaale ayaa loo kala baxay. Gabdhaha kasoo jeeda Galmudug waxaa la sheegay lacagta inuu ka shubay nin musharaxa oo aan rabin magaciisa inaan sheego, Ninkaas musharaxa ah ayaa $2,750 miiska saaray calaa qofkii, taas oo suuragelisay inay banaanka usoo baxaan. Sidoo kale dhinaca Hirshabeelle, Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa miiska ku bagaateeyey isagana $2,750 oo calaa qofkiiba uu ka bixinayay dadka kasoo jeeda dhinaca Hirshabeelle. Siyaasiyiinta ayaa ku kala baratamaya sidii ay usoo dayn lahaayeen dhalinyaradaas oo laakiin laamaha amniga iyo xeer ilaalintuba ay ugu talagashay in dhaqan celin loo sameeyo. Waa sax marka loo fiiriyo kiiska ayaga lagu haystay, ciqaabteedii intii ay xirnaayeen uga filan, waayo dhalinyaro ayay ahaayeen, mana hubaysnayn, waana ay sheegeen inay khalad ay ku dhaceen, ayna ka tooba keenayaan ama kasoo laabteen.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Waxaa jiray dad kaloo ka mudan oo weli banaanka jooga oo falal dambiyeedyo xitaa geystay, qaarkood naf dadka ay dhaafiyo aan la qabanin. Marka ciqaabtoodii xoogaa waxay u muuqatay in madaxa looga sii istaagayo oo lasii jajuubayo oo lasii bahdilayo gabdhahaas nugulka ah oo qaarkood xitaa ay ku dhex xanuunsadeen isbitaalka. Waxaa ka mid ahaa dadkii xoogaa xanuun inay qabtay la sheegay oo loo diiday damiin in lagu sii daayo, gabar Sihaam lagu sheegay. Marka arrintan hadda musharaxaas Galmudug ka soo jeeda uu gabdhaha keligiis lacagta ka shubay iyo dhinaca Hirshabelle uu lacagta ka furay ee ka shubay waxay sababtay in caawa aysan ku hooyan doonin xabsiga dhexe. Waa uga dhamaatay caawa meel kuleel ah ama aanan hagaagsanayn inay kusii jiraan. Waxaana laga yaabaaba in waqti yar kooban gudihiis inay soo muuqdaan ayagoo TikToka wacdara ka sameynayana ay dadka soo wajahaan. Dabcan dadkan dad aad TikTok looga yaqaanay ahaayeen, barnaamijyadoodana siday u wateen ayuu wuxuu markii dambe la galay digsi karkaraaya, taas oo ugu dambeyn ay ku dhex gubteen. Waxaa la dhahaa mugtahay Soomaalida waxay dhahaan qofka dabka ma ka baqo ilaa uu dambaskiisa ku joogsado. Macnaheed kuleelka qofka markuu gaaro oo uu gubto uu leeyahay waxaan meeshaan waa liiga jiraa. Marka hadda koleeto waa qaateen wacyigelin ku filan, muddana waa lasoo jujuubay, waxna way arkeen. Laakiin xabsiga dadkan waxay uga soo baxeen $2,750, lacagtaas oo xabsiga lagu iibsaday. Macnaheed dhinaca marka u fiiris lacagaa laga sameeyey ayaga naftigooda. Xukunkooda hadday sii sugi lahayn 2 bilood oo kale, waxaa laga yaaba iyagoo wax lacag laga qaada in lasii daayo. Laakiin ugu yaraan dhalinyarta oo xoogaa markii lasoo muuqdeen laga dareemayay niyad jab, moraal xumo, dumarna ay u badnaayeen oo qaarkood xanuuno ay qabaan iyo dumar inta badan u dulqaadan karin meesha ay ku xirnaayeen, oo sababtoo ah dambiilayaal kalaa ku jiray oo dumar ah oo falalka ay geysteen argagixisnimo kamid yahay uma dulqaadan karin. Marka labada nin ayaa kala qaatay, sidii ayayna hadda ku suura gashay. Xogta hadda waxaa ka xaqiijinay saraakiisha ay qusayso hawshan, waana official. Asalaamu calaykum.
Ugu dambayn dhammaantood waa xor, caawana guryahooda ayay u hoyo doonaan. Maalmaha soo socdana si toosa u wada sheekaysan doonta haddoo Alla idmo. Gabdhihii waa la soo daayay, sifa sharciya ayayna ku soo baxeen oo u ogolaanaya dastuurka dalka iyo shuruucdii lagu xukumay iyaga laftirkooda. Qofka wuxuu xaq u leeyahay in xukumada noocaana oo kale ah inuu iibsan karo. Marka waana iibsadeen iyagana, intaasaa waxay ugu filan tahay wacyigelin iyo kuwaana qaadasho. Waxaan rajaynayaa insha Allah dadka daawadayaashooda ah inay kuwaana qaadan doonaan waxyaabaha noocaan oo kale, inayna mar damba nagu soo laabanin. Waxaan u rajaynayaa nolol qurux badan, wanaag iyo cimri dheer oo cibaado leh hadduu Alla idmo insha Allah. Waxaan u mahad celinaynaa sharci yaqaanada, waxaan u mahad celinaynaa maxkamadda, waxaan u mahad celinaynaa xabsigii ee sida nabadda ah ee quruxda badan loogu adeegayay ee ugu jireen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay muwaadinnimo ay dareemeen, inay dadnimo dareemeen, inay deegaankooda dhammaantood oo ka wada dhexeeya ay dareemeen. Waan rajaynaya insha Allah inay dhammaantood guulaystaan. Waa mahadsantiin. Ay gabarteyda.
Wallaahi Bilaal Bulshaawi halkan inuu xataa maanta
Ninka keliya aa naga caajisin intaa xirneen, abaal badanaa ku heenaa.
Kuma ilaawi doono madaxweynaha mustaqbalka.
Adila lagu daaranaa.
Guulaysta. Haye Nashaad.
Bulshaawi.
Haye.
Taliye waa ku wataa.
Maxaa leedahay?
Halkii madaxweynaha oo daacadda Xasan Maxamed ka madaxweyneysanaa
Madaxweynaha noolaada.
Adigana noolow niyo, wallahi ma naga caajisin, noolow.
Abaalkaa waxaa ku guda mahaayo.
Guulaysta. Aniga waa isku leenahay nabadgala insha Allah, waxaas dambe aynu soo laabanin.
Maya, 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 maya.
Waddanka ayaa iska leh.
Warniyo Soomaaliya iskale, midaadna asluuba iskale.
Asluubta iskale. Guulaysta.